U shaqeeyo oo shaqa aniga leeyahay abaabulaan jeclahay mar kasto, laakiin maadaama adiga aa qof wanaagsan tahay, xagga ayaan aad ka socotid, waan wada shaqeyn doonaa.
Taasna waa ku gaarinaa, insha Allah.
Makula kaftami karaa? Kaftanka furan soo maaha?
Ya, waxaa.
Ma la isdhihi karaa tani waxaa waaye isla weyni?
Maya, ma isla weyni, laakiin
Asiga jooskiisa tahay in uusan qof wax u qabanin.
Waagaan yaraa fuulida Brian ku ahaa. Haween haween taan ka doortay. Yaa waay. Ah. Waa ku salaamay meesha. Soo fadhiiso, dhib malaha. Haddaa dhameeyey.
Ada ma hagaajinaysid?
Haa, way jiiftaa saaxiibtaa.
Oo saaca ma jiiftaa?
Haa, way iska nasanaysa. Haddaa kusoo wacaya. Waan kusoo kicinaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subaxa soo kacaha washaan ha u qabto. Ninkan ha kaa ahaado ama ha kaa hawaansado. Kan inaan gacanta ku dhiga maahane si kale male. Ninkan idiida maano. Wadaraay dhe, wadaraay ay barahaysaa. Beel lima yiraahdo dhe. Haddaan ku hanti waayo, wax waliba kugu khasaarinaya sida adigaan kuu helo.
Ayaan? Xabiibtii? Babe. Saacadda meeqa saac waay mataqaanaa?
Ma ogi.
Duhuraa loo sii socdaa, kac. Saaxiibtaan waa ku imaatay.
Beelaha?
Haa. Waa ballamisay soo ma ahayn?
Uuf. 9 saac muxuu maan weyse?
Kac, ceeb waaye, saaxiibtaan saasaa dhihine.
Goormee imaatay?
Hadda sitinkaa uga soo tegay.
Haddana?
Haa, hadda imaatay macaanto.
Hay, iska baxaa. Uuf. Dad mala balansado, saas waa dhibkaas ba. Taleefanka waxa waa uga sheegi lahayn moo. Nay, hadda waa kacaya, diyaar waay. Qof waa wanaageen nala soo raadinaysa, anaga ma ogido.
Arunta.
Musqulaha kalena. Oo iska sii bax mise waa isugi. Sabab may kugu dhaaftaa?
Waa ku sugaa, haa.
Isii sug wax yar.
Iyo saaxiibay.
Ma fiican yahay. Landheernimo. Landheernimo 6 saac maalmoodaa jiifta.
6 saac maalmo waaye. Ma aqaan. Beeshaah ma ii keenta madax ku furto. Iyo waran.
Diyaar maanta.
Thank you. 6 saac inaan maro ma ogtahay tusi. Allah, runtaa waa been. Anna maxaa u maleeyaabo? Alasay inaan soo kacay la tahay taan.
Alisay ah. Markaa landheerata waa iska sidaa.
Hurdo hurdo ani dhan caajis caajis.
Boqorad markaa tahay waa iska saas.
Boqorad boqorad ma jirtay abaa, ilaah ii nimceeyay, alxamdulilah. Iyo warab.
Maasha Allah, waa ibalamisay.
Waa imaadeen.
Balanta waxaa ku dhahay muqsoo jabdhacan.
Haa, sababta dabdhee naag dhan oo inay ganacsiga adduunka ku biirta rabtaa dee waa inaa waqtiga ilaalisaa.
Laakiin Laakiin qofka ibalamiye hurdaa, qof hurdaa gurigiisa ugu imaado.
Camal matid mugdi. Dhib ma lahan, iskaga dulqaado. Qofka ganacsi wax ma ka yaqaan mugda, guriga iska dhex fadhiyaaya waa iskaga qaada. Laakiin dadka waaweyn oo shirkadaha markaa la balantid xaadir waaye, waa diyaarsan yihiin mugdo. Ayaa maxay meesha ku haysaa? Meeshaan iska fadhisaa walaalay.
Balanta annaga waa ku fiicannahay, mafahamtay?
Saas waaye ganacsiga ni yeelooy.
Camalka aan haysano waa mahane.
Wallaahi billah saaxiibey, horta waxaa kuugu wacay arrintii shaqada oo shalay aan kuugu wacay.
Abshir.
Waan u sheegay maanta, waan ka wada hadalnay. Marka waxaa jeclaysanay anagoo wada jira wada fadhino inaa ka wada hadalno oo Mahad wixii markaas ra'yigiisa aan isla aragno. Anaga waxaa
Muu sheegtay in oo maamulo oo noqonayo? Mala wadaagtay?
Maamulo muu sheegay ani.
Laakiin diyaar waaye. Uga cadhan ma lahan.
Dhib male, shaax way keeni waaye. Shaax dadka had qadaa wada joogaa miyaa saaxiib? Hurto hurto anina caajis caajis, shaax daabee la soo daabee.
Sidan mushax ku haysataa?
Saan waa la soo daabee.
Kaamirada caadi u fiiriyo, kawarka sarina fiiriyo.
Dhib male, aamusa.
Marka kale siiba.
War kale ani ma ahayo, meeshaana joogaa. Xaajiga hadduu shaqo ii helo waxaa waa bas wahay.
Waxaa ku dhahay guri qasriyaa tegeysaa, gurigan guri ka qurux badan.
Qasriga ani muhiimadeeda waxaa waaye la abaayo ninkaygaas iyo noloshaas heeto. Wallaahi beelo waa ogtahay abaa, adduunyo waxba ma ahan mugdo adduun.
Laakiin adduunyada waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay, laakiin waxba ma aha, waa lagaa wadaa leh.
Nolol aad tan lahayn nolol maaha.
Waa sax, laakiin tan waa la yeeshtaa, laakiin waxaad ka bax ama saas faajo faajo ama qasri qasri waxaas heeto beri waa lagaa jiidayaa, 2 mitraa lagaa gelinaya.
Taa waa la ogyahay.
Garbasaar xitaa inta lagaaga soo qaado oo lagu maldhahayo lagu jiido. Marka adduunya saas waaye, waxaa haysatida mar walba la iimaansadaayo. Maxaa waaye?
Alxamdulilah.
Babe, shaax waa la soo daaday, maxaa kugu dhacay?
Ay ku celiyaa.
Babe, shaax waa la soo daaday, maxaa kugu dhacay?
يا حبيبتي.
Shaax waa la soo daadee.
I'm sorry, I'm sorry, gacaliso.
Maxaa qabanaysa? Oh.
Maasha Allah.
Diyaar waa.
Waa idiin soo laabanaa, 2 daqiiqo siiya.
Ay.
Si sheekaysta.
Maxaa waaye? Shaaxaan haddaa cabo xoogaa fafax faxfax aska noqonaa ogti saaxiibi. Hadda soo dhawaa, guri gurigaaga waaye.
Thank you.
Marka kuleel aa ku yimaadid shaaxa la cabaa si kuleelka bax oo iskugu jabo.
Maya, maya, maya.
Laakiin qabow faa'iido ma laha walaal, adigu ganacsataa watay hadde qaboobo badanaa ku sugaya inaa cabtide gurigeyga markaa imaad iskaga dulqaado kuleelka yaa.
Maya, dhibana
Ah, diyaar waa.
Kuleelka ma bishax kuleel la sii cabi karaa.
Kuleel kuleel lagu jabiyaa, iska cab.
Wali alisay ay noo tahay.
Anaga saana alisay noogu tahay.
Ay, warkiina keena, maxay siin?
Waatana way imaatay saaxiibtay.
Sax.
Shalana waa ku sheegay. Ay, marka waana u sheegay hadeertaan.
Maxaa u sheegtay?
In shaqadii markaas aad isku diyaarinaysid, anagoo wada jirnane oo wax isla meel dhigno, wax isla ogyahay ceeb ma keeno.
Horta waa ku mahadsantahay maadaama aniga isoo xasuusatay ilana jeclaatay shaqada. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay runtii. Saaxiibta ayaan say sheegaysaa kusoo baxday, waxaa tiri, waxay tiri saaxiibteyda qaaliga ah waaye. Taa marka laga tago, shaqaa lagu siinayaa, soo shaqo gal, ma iska soconayso. Waxaa fiican jadwalka shaqada waxay tahay inay ii sheegtid, waxaa xirfad u leeyahay inay yihiin iyo wax kale, ma fahante?
Sax.
Saasaa rabay inaan ku wareysto waqtiga lasoo shaqo galaayo. Waxaana jeclaan lahaa anoo kafta yarnoo kasii daraya in waqtiga waqti kaaban uuna aada u gaaban u noqdo, sababtoo ah la jecladeeda wax badan ka maqnaado ma jecli. Hadde aaday u adkaan doontaa anoo la qabsaday inaan markasta guriga joogo oo aan caawiyo, haddana inaan saacado oo kooban shaqo ku maqnaan doono.
Male xaaji, waxaas waa iska sii dulqaadanaya. Mar haddaa dhacdo xitaa waa ku raacaa, meesha kula sii joogaa.
Waxaasaa jaceylkaa ah. Soo dhawow. Adiga ahaantaada shaqo xirfad, aniga xirfadeyda iyo maxaa lahay shirkadeyda waxa laga shaqeynayo waan kuu sheegi doonaa. Jaamacad ilaa heerkay gaartay?
Aniga computer science aa bartay, ilaa iyo degree aa sameeyey.
Masha Allah.
Kadib.
Ninkayga hadduu shirkadaada ka shaqa bilaabo, adaaba arki doontid. Waxba anigaa kuu sheegay.
Shirkadda shaqa noocee waaye?
Asaaba shirkad socota eh.
See wax u rabtaa?
Aniga waxaa waaye sidaa wax u rabo, aniga ma weynin shaqaale si maxaa lahaye oo meesha ka shaqeeyo way ilaa la-aankan xitaa way ii joogaan dad oo meesha igala shaqeeyo oo
Oo meesha waaba furtayba miya? Ani waa furaya saa igu dhahday.
Maya, way ii diyaarsan.
Zaaid ma wada furin.
Maya, ma weli ma furin, laakiin way ii diyaarsan, dadku waa diyaarsaday, dadka u baahanahay waa diyaarsaday. Laakiin muhiimadeeda waxay tahay aniga ahaanteeda Bella waxaan rabaa aniga mar walba waa safraa.
Waa gartay.
Safaraan aadaa. Marka iskuma keeni karin inaan inta joogo oo meelahaasna aan aado. Ani shaqsi keligiisa ahay. Waxaan rabay qof dhankan jagada ah inaan ku wareejiyo meeshaan halkan aan ka furay shirkadda oo aan rabay inaan hadeertaan goordhow inaan furo, bayaaniyo soo bixiyo ida dhan oo magacaabo. So waxaan rabay marka qof aniga marka saaxiibtay aan meeshaan ka kasaya, iyadoo qof ahayn aniga meeshaan maka aqaano. Intan dad iima joogaan, hal gabar yaris ay ii joogto, ani la dhalatay. Gabadha yaristaana ma taqaano marka ganacsi wuxuu yahay aqoon iyadoo ma laha.
Waa gartay.
Marka waxaa rabay qof halkaas ani wada shaqeyn inayna dhex marto, aan ku aamino meesha, maamulo weliba aan ka dhigo, wixii soo baxaayo, wixii baxaayo, xisaabaadka, wixii meel maanta meel loo oo baxaayo, meel walbo inuu qofkaas u dejiyo. Maraakiibta markay soo degaan oo kale, wax walba inuu meel wax ka qoro, wax walba inuu oo maxaa la xisaabaadkeeda meesha ku xariiqo.
Hadi wax walba inuu kala wado qofkaas.
Haa.
Waa fahmaysaa wax u rabtid.
Fahantay.
Taasna waa mid aan kasoo bixi karo.
Tan xigta waxay tahay shirkadda waxa waaye qaybna waa productyaal ay soo saareysaa. Productiga waana ku tusi doonaa, productyaashaas waad arki doontaa. Product oo maaha wax chemical yaal iyo waxaas maaha, product wax walbay noqon karaan, ma fahantay? Iyo meel waxaa waaye fashion, dharka inaan soo saaro. Marka waxaa waaye gabdhaha raba inaan soo xusho oo meesha dharka iyo maxaa lahaa ii design gareeyo aan dhahay fashion gareeyo.
Kole gabdho Buurbuuran lama rabaa umaleynaa sideeda oo kale.
Maya, wax burbuura loo baahan yahay.
Dharka buurbuurka markaa soo saartid kuwaas
Waa adaa taasaa ku shaqo leh, ma fahmino? Marka meel waxay leedahay oo sawir iyo lagu qaado, cameraman-yaalna waa haystaa oo sawirada ii qaado. So marka waxaa waaye taa weeye aniga shirkadda inta aan ka furtay. Marka waxaa rabaa mid kale inaan kasii furto hadda ii suurto gasho oo meel ka daydayaya oo rabo inaan cabitaanada iyo waxyaalahaas aan soo saaro.
Maasha Allah, Allah kuu barkay saaxiibo.
Diyaar waayo, wada shaqeynaynaa.
Insha Allah.
Waxaa waaye dumaashi boosna waa noqotee. Marka inkastoo Aad aa u nibcahay in aa qof u shaqeeyo oo shaqa aniga leeyahay abaabulaan jeclahay mar kasto, laakiin maadaama adiga aa qof wanaagsan tahay, xagga ayaan aad ka socotid, waan wada shaqeyn
May, may, may.
Taasna waa ku gaarinaa insha Allah.
doonaa.
Ma kula kaftami karaa? Kaftanka fureen soo maaha?
Ya waxaa.
Ma la isdhihi karaa tani waxaa waaye isla weyni?
Maya, ma isla weyni, laakiin
Asiga jooskiisa tahay in uusan qof wax u qabanin, wuxuu asi leeyahay sida hadda adi waxaa leedahay oo haysatid oo kaleeto uu samaysto, laakiin way suurtageli weyse. Tanna waxaa waaye waa ku gaari doontaa insha Allah.
Ogow laakiin.
Hadalka waa ku fogaatid dumaashi, shaaxa cad.
Maasha Allah, kuleel waa dartan, kuleel ku imaada, marka wax ma sii cabi karo kuleel, kuleelkan ku darsan karo. Aadaan u faraxsanahay.
Macaan, wax kaloo weydiinaysa Ma jiro.
Waxaa la mataqaanaa?
Waqtiga la shaqo galayo.
Waxa waaye waxaan jeclahay isbuucyadan, wiigyadan nagu soo food leh inaan meesha aan furi doono.
Laakiin su-aashayda aniga taas ma aha, yani waqtiga aniga ahaan aan soo xaadiraa marka meesha la furo, aniga waqti meeqa saac iga rabaa Inta saacadood aan joogaa.
Inta saacadood joogaa?
Oo markii kugu horeysa aan filayo inaan shaqo galaysid, waxaan rabay haddaan ku dhaho 6 saacadood waxaasaa shaqeynaysaa, anuun baa lagu aayo. Subaxii waxaa soo galaysaa 10 in the morning.
Sax.
4 saac subaxnimo soo galaysaa.
Yes.
Waxaa kasoo baxaysaa sida caadada ay tahay xilliga shaqada lagu soo baxo. Aniga ma rabin 10 in the morning inaan soo gasho, waxaan rabay 7 in the morning inaan soo gasho, laakiin ma suurtagelaysaa ujeedo.
10-kaas waa fiicanta, ilaa 4 saac way noo filan tahay.
Marka waxaa waaye 10 in the morning soo galaysaa, 6 ka baxaysaa.
Waa hagaag.
Marka waxaa ku diyaarinayaa marka aan furo waraaqadooyinkaaga, xafiiskaaga wax waliba diyaar waaye, waa kuu diyaar garaynaya, ka walwaleen kaliya adiga in unba isku soo diyaari iyo xaajiidaada.
Maya, anaga waxaa waaye dhankeena, waxaa waaye diyaarkeena waa iska fudud yahay insha Allah.
Hal midna igu darsanaya. Waxaa la mataqaanaa, haddaad rabto inaad wax qabsato, kor lagama bilaabay, hoosaa laga soo bilaabaa. Waa haddaad rabto wax walba inaad cunto dhadhamiso, kani ma ahan inaad kor ka bilaawdo ee waa hoos, dalaqada koowaad, markaasaad arki doontaa wax walba. Aadaan idinku soo fogaaday, marka waa degdegsanaa ninaa baxaan rabaa.
Walaalay, hal mid hadaa ku dhaho saa ganacsi waxaas u bilaabay, xoogaa waxaa waaye murtiya kaasoo mamaaxanuse ama ana ganacsi kusoo bilaabo murtidii laga helayo hay khayr badan insha Allah.
Nolosha wax walba ay ku tusayso, soo maaha?
Waa isla joognaa saaxiib, waa mahadsan tahay, Ilaahna kula garab galo insha Allah.
Insha Allah. Laakiin magaciisa dumashi, magaciisa waa hilmaam, daacada iga tahay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alaihi wasalam. Mahadaa la yidhaahdaa, anna waa ku mahdiyey.
Master Mahad. Waxaa ku leeyahay-
Thank you so much for your time, Dumaashi. Waa ku mahadsan tahay shaqadana. Insha Allah wada shaqeyn wacan rajeynaya.
Insha Allah taan rajeyn doono iyo kuwo ka qurux badan. Hay saaxiibey.
Hay macaan badan, hay khayr badan hee.
Insha Allah si baxaya.
Duudadeedii waxay iga kakacaad xoogaa waa barooroonaaday.
Saaxiib, hadduu nasiibku albaabka kuu soo gargaraaco, maahan inaad wax ka xirato, waa inaad soo
Maya, baa laga xiraa, hurdada ugu soo kacba nasiibka asaa hurdadiisu kiciyey.
Aadan.
Saaxiiba, ay khayr baa isla joognaa insha Allah. Allah kuu fududeeyo.
Insha Allah. Idinka Ilaahay ha idin fududeeyo dhammaantood, inta islaam oo dhan.
Saas waay, anaga dhan Allahna wada fududeeyo. Hadda ani sariirteeda iskaga laabanaya, khayr badan ganacsi hoolihiisa, ani shaqa maniine waxaase. Ani maxaan ku dhahay maalinta koo markaan ku dhahay saaxiibtii i socto, maxaan ku dhahay? Beelo meesha iga xigto qof iska dhaafee, milyan qof aa iga xigto aan ku dhahay. Meesha keliya ee gasho milyan qof waa kaga kalsoonahay keligeedaa ku dhahay. Saaxiibtee saa u ogaalay, Allah abo alla ilaah rabbi raxmaano, dunida qofka fiican ma jirto, qof maa jirto shaqo qabso kula soo raadsanayo, wax qabso anaa weliba ku siinayo ma jirto, ma ogdo. Alla saaxiibtee yaa alla saaxiibtee, ilaah ganacsigaa u bulaale, ish bini aadanka Allah ka qabto. Waa soo dadaashay intay soo dadaali kartee, dhiigga dheecaanka isku soo hurtee. Maxaa macaan, maxaa qaldan?
Waxaa la murugayaa inta saacadood aan shaqada ku maqanahay la-aantaa sida ahaan doono.
Maalin maalin waa quraaca. Hadaama gabdhaha xitaa maalin maalin waa quraaca. Iyada ma ka hadlin, caadi waa umalin, waa la israaci karaa.
Ma ogi si ay noqon doonto, laakiin waa arki doonaa.
Dhib malahan, niyad qaar u sheeg.
Erayo laakiin igubaya igu tiri, ma ogi ma dhiirigelinay ka waday. Wax kasta hadaa rabtid kor lagama bilaabo, hoosaa laga soo bilaaba, waa loo dhididaa igu tiri.
Ibni aadanka dhanaa saas eh. Mideeda kaleeto iyada wax xunna kama wado because of ilaa hadda wuu guubaaba le, waa ku dhiirigelinaysaa. Fahmi meesha u socotidna maxaa waa ku gaareynaa. Wax kasta daraanjarta hoosa laga bilaaba, kor waa ku tageynaa, iska dulqaado. Maalin adoo lagu shaqeyna arki doontaa insha Allah. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa mid ayada maanta u haysato mid ka fiican inaad beri samaysatid. Fahmaysa? Adduun waa wareegto, waa ina iyada beri kuu shaqeysaa laga yaaba.
Runtaa.
Soo marka niyad khayr u sheeg. Waxaa waaye hawshan waa bilaabe 4 saaca baxe sidii la sheegay, 12-kan waa kasoo laabanaysaa.
Okay. 4 saac iyo 12-ka subaxnimo inta udhexeyso waqti fiican oo qurac kugu karin karaa way haystaa. At least waa ku faraxsanahay maalinkii oo dhan haddaaba helaya hal waqti oo waxaan iga kariyaa ku cunaysa.
Maya, isla quraacanana wuu ku imaana xitaa aan laftiga guriga jooga mogta mar waa kusoo kormeeraa, mana fiicnana kugu soo bato because meel shaqo waay, guri ma ahan. Ma fahantay? Marka niyadda khayr u sheeg. Waa kaasaa anaad musqula iskala caajisa hahaaye, khayr badan aan kuu rajaynaa.
Haya.